Wabar Cabdulle Wabar Cabdi oo ah mid ka mid ah wabarada beelaha Soomaaliyeed ayaa soo dhoweyn waxaa loogu sameeyey magaalada Wajeer, sida uu kusoo waramay waryahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Wadajirka iyo midnimada bulshada reer Wajeer waxay ahayd halkudhigga munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay oo lagu qabtay fagaaraha iskuulka Wabar Cabdulle Academy ee magaalada Wajeer, waxaana ka qayb galay madaxda ugu sarreysa ismaamulka, boqolaal ka mida bulshada deegaanka iyo Wabar Cabdulle Wabar Cabdi oo 6dii bishan soo gaaray magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari. Munaasabada Wabar Cabdulle Wabar Cabdi oo wabarka beesha Dagoodi uu kula kulmayey beelaha Saransoor iyo beesha Dagoodi waxaa ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradkii iyo madaxdii ka qayb gashay munaasabada.
Odayaashii soo abaabulay xafladaas wanaagsan oo isku kaan xirtay annagii Abba Wabar Cabdille Cabdi. Abba Wabarow, waxaa soo dhawaaw, adigii iyo guurtidaadii soo dhawaaw, Wajeer ku soo dhawaaw.
Wabarka walaalkayn Soomaali dhammaala madax u eh oo khasuusan ciddeenna madax u eh iyo islaawiyaashiisa, soo dhowaada.
Oon soo dhoweeya wabarkeenna iyo guddiga la socdo, odayaashiisa iyo rag kala oo saraakiil ah. Guddi waxaan leeyahay walaalyaalihiin oo Kenya ku soo dhowaada.
Maanta waa maalintii Abbawabar, soo saas ma? Abbawabar guurtidiisa, martidii noo timid ka imaada Itoobiya iyo Soomaaliya, soo dhowaada. Dalkiinan ballaarsan, dadkiinan faraha badanood Ilaahay badi ku soo dhowaada.
Maanta qoraxdaa lagu tuurin yahay. Aabba, laba shay aan rabnaa inaad nooga ducayso. Waxaan ku raacsanahay madaxda cudurkaan ahayo Al-Shabaab inay noogala duceeyo kow. Arrinta labaad waxaa waaye inay noogala duceeyo cancer aa dhigtay dadka reer Wajeer, kansana inaad nooga duceysaan rabnaa.
Wabarkeenna wuxuu imaaday dharaar Jimca ayuu Nairobi imaaday, shalayna wuxuu imaaday Jimcay ahayd. Marka waxaa waaye baraka ayaa la imaaday. Midnimada aad aad ugu shaqayso, nabadgelyada aad ka shaqayso. Aniga waxaan doonaa midnimada Dagoodiya in oo ama Saransoor aad u dacoyso.
Boqolaal ka mida bulshada reer Wajeer oo madasha lagu soo dhaweynayay Wabar Cabdulle Wabar Cabdi ku sugnaa waxay si wadajira wabarka ugu codsadeen inuu kaga duceeyo dhibta iyo abaaraha, looguna duceeyo midnimo, wadajir iyo barwaaqo. Waxaana intaasi kadib madasha ka duceeyay Wabar Cabdulle Wabar Cabdi oo ah wabarka beesha Dagoodi.
Dadka maxaan ognahay in la soo kaxeey, tufna loo keenay, nin walba meeshaada ku samaaw fiyow ilaw insii. Waa dadka la keenay ama guriga jira. Taas iyada Ilaahaan ka codsanay, Allah noo aqbala. Waxaas rabtiin taas meel ay iin qabatee. Gabdhihii waa wiilal, wixii gabar noqdana barakabin. Culimmadana kor diinteeda Allah ka dhiga, wixii dhibana Allah rideeya. Ilaahayow, Rabbiyow, wax badan haddaan dhuuntaan aan ka dhawaaqi lahay, waa faraxa idinka aan ugu arkay, faraxii ballanqaad waa.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Wajeer.